أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad ayaan idiin salaama. Waxaan soo dhaweynaa dhammaan walaalaha channelka subscribe yiri ee aad u fara badan ee noo yimid, yacni saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa idin baraa xaajigayga Maxamed Xasan.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Bulshada ku xiran Dhaqaaqa Dhaxashidee meel
Dadka kale horey ku yaqaaneen mog. Ma lagu baraayo marka.
Bulshada ku xiran Dhaqaaq Aad Dhaxashidee meel kastoo dunida daafeed aad ku joogtaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Caafimaadku noolaada iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay meel qofkas meeshuu joogo Ilahay ku barwaaqay, insha Allah biidni alkariim. Waa barasho wanaagsan dadka cusub, dadkii hore hore ii yaqaaneen. Marka maanta haye, maxaa noo haysaa mawduuca?
Waa soo noqnoqotee, maxaa ahaay meeshaan?
Maya, mawduucyaasha oo aada loo falanqeyno adag oo bulshadana la rabo in looga faa'iideeyo ama dhibaatada markaas la dareemayo bulshada Soomaaliya dhexdeeda in laga hadlo waa usoo fadhiisana, insha Allah.
Muhiim waa.
Muhiim waay.
Intaanan iloobin, hal commenti hadda kahor isoo gaara wuxuu dhahay: "Walaalay, muxuu ahaay, xaajiga Qur-aanka asaga furdha, asaa nin ah, marka adiga ha hor ordin," ee alidhaa mogta. In badan waa kasoo hadalna arrintaas. Macnaha channelkan daadeeyihiisa aniga waay. Maxamed wuu kasoo martiqaad waya, halkan wuu imaanoyaa. Marka Qur-aankane qofka ku furo halkan oo mar walba kasoo hadlo waa aniga. Sidaasoo Maxamedna asigana raali ku yahay.
Mayahayd kanaalka inta la sameynin ayaa process loo sameeyey, structure loo samaystay, structurekaas inuu ku socdo. Marka inay aayadaha Qur-aanka ayada ku furto intaanan la furin ka hor ayaan ka wada hadalnay. Wax oo hadda marka laiska soo boodayo iyo fariin aad hadda soo gudbinaysid ma aha. Aniga naftarkeena waa ka fikirnay. Marka waxaan dhan kanaalkan laba kanaal horta ayadaa u gooni ah. Labada kanaal maxaa waay? Dhaqaaq Aad Dhaxashida iyo Adig Is Ahaw. Adig Is Ahaw waxaa lagu gudbinayaa daawo. Aan daawo ma soo barin. Haddaan ku dhaho ka waran Naciimaan bedela daawadan kaaga sheekeyna, cirbado qalada inaan ku diraa laga yaabaa, ilaan aqoon uma lihi. Laakiin qofkan ee xaaskayga waxaas ayadaa professionkeeda ee soo baratay in ay daawada ka sheekayso, caafimaadka ka sheekayso, waa shaqadeed, waa xirfadeeda. Dhaqaaqna waxa waaye waa meel oo ayada ka gudbinayso
aragti kala guwaabo.
aragti kala duwan, Aniga marka waxaan ku jirnaa dhammaanteeni Nala Dabaala Family. Kan marmaraan soo fadhiisana oo arrimo la falanqeyna, wixii fikirkeygan ka dhiibtaa. Marka saddexda kanaalba structural loo soo samaystay. Marka maxaa laga wadaa marka saddexdan kanaal? Saddexdan kanaal waxaa laga wadaa kan iscaateeska iyo caafimaad, hataa in video wala bulshada kaligeeda ma taariikh ahaan ilmaheen inay dib mustaqbalka haddaan geeriyon inay fiirsadaan. Meeshan waxaa laga leeyahay process dheer waay, 20 sano, 30 sano, 100 sano kadib carruurtii hadda aan dhalnay adduunka hadda aan ku tagno dhimano, carruurtay sii dhalaan inay ayeydooda arkaan waxay ka sheekeynayso caafimaad. Marka waxaan saasaa loo sameeyey. Ma aha marka haddaan dhawaana ka waran iyadoo meel caafimaad loo furay qosol qosol aan soo gelinaynaa meesha. Qosol qosol ma la soo gelinayo. Qosol qosol haddii la rabo waxaan soo gelinaynaa Nala Dabaal Family.
Nala Dabaal.
Qosol qosol iyo mar cunta la karinaayo iyo mar nanac iyo shukulaat iyo waxaasoo dhan meelaan wad. Marka kanaaladan saasaa laga wadaa haddii aan
Marka haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku dhahaynaa inta kaliya joogine xaggane Ka faa'iidayseen, usoo booqa haddii ilaa yidhaaho.
ka faa'iidaysaa.
Macnaha mararka qaarkeed Maxamedow akhri adiga waa idhaahaa, laakiin Maxamed markaas waa riixooya, waxaa dhahaya Maxamedow akhri oo yani hadda ka hor uu soo akhriyo bilow iyo laba ma aha. Marka insha Allah
Waana soo akrin doonaa kule haddaan noolnahay, insha Allah bidil alkariim.
Waa ka jaahil baxdeen. Muuqaalkan marka mawduuciisiyaan gudagalaynaa. Waxaan rabnaa inaan dadka aan ka jaahil tirno, saas ahaana ugu horumarnay arrintaas. Shalay muuqaalan waxaan kasoo bixinay Catoosh Yare. Catoosh Yare anaga intaan ku qoran maho, wax kasta waa qornaa magii aan ka bixinayno, muxuu ahaay, reactionka. Wiilkii shalay Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Buubaal Maxamuud oo loo yaqaan Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo Saalax Sulaymaan yaan shalay waxaan ka bixinay reaction Faquuq ama cunsurnimada ama dhibaatada uu kala kulmay guurka kadib.
Aad iyo aad.
Inkastoo dadka intaas sameynaya ay haddii la fiiriyo 5% mise 10% aan dhihi karnaa.
Aad iyo aad.
Markii la fiiriyo yani sida positive wanaaga quruxda leh dal iyo dibad loo garab istaagay.
Waa gartay.
Tobankaasaa rabnaa marka lumulumada ah.
In xoogaa iyaga laftirkooda la yiraaho biyahan waa la cabi rabaa, lumilumada biyahan waa laga dhowraa maho.
Aad iyo aad.
Lumiluma ninkii aan garanaynin waxaa la dhahaa biyaha midda ku dhasho.
Biyahan waxuu ku dhashaa lumulumiga waa bahal yar yar waaye. Biyaha markay ay guraan, ma aragtay, meelaha roobka ku doo ama biyaha wow ay fadhiistaan, kadibna ay ka dhammaadaan markay roob la-aan jirto ama ay jirto, mataqaanaa, biyaha ay go-aan, markaasaba wax yar yar oo cayaana ku dhasho, mana cabi kartid, waana u baahan tahay. Lumulumkaasaa la yidhahdaa.
Lulumadaas marka waa dadka caalamka maaragtay ina ay foolxumo naga tusaan mar walba ku fikiro. Soomaali marka 95% inteeda kale waxaa laga rabaa dadkaas inay ku wajahmaan si anaga sumcadeena iyo nashinka ay nooga ciyaarayiin aan uga hortagno. Wixii hadda ka dambeeya waxaa mararka qaarkeed arrimahan inaan kor u qaadno. Maanta markii aan shalay ka hadalnay, dad badan oo maanta ila soo xiriiray waxay dhaheen arrinkan Naciimay waa loo baahan yahay.
Anaaba ku dhahaya in loo baahan yahay. Arrinkan maaha arrin oo maanta iyo biri iyo biri dambe iyo sanad iyo 2 sano ku dhamaanaya ma. Arrinkan waa in continue laga dhigaa si dadka ay u jaahil baxaan, maadaama waqtiga naftirkiisna ilbixiyey, maadaama gabdhihii maanta ay diyaar ay yihiin inay walaalahooda guursadaan, wiilashii ay diyaar yihiin inay gabdhaha walaalahooda guursadaan. Marka waxay u baahan yihiin wacyigelin aad u weyn, maadaama culimmadiina ay ka gaabisay, aqoonyaankii kale siyaasigiina uu ka gaabiyey, anagaa ka dhex shaqaysanayn insha Allah. Intii fikirkeena waa ka dhiibanayna.
Maasha Allah. Muxuu ahaa muuqaalkii shalay marka commentiyo fara badanaa ka yimid. Commentiyadaas ayaga oo ka yimid, waxaa waa marka qiyaas ahaan aan qiyaaso 60 commentiyo hadda xilligaas xaadirka u mara. 60-kaas commenti hal negative bes aa ku jiro.
Waa gartay.
59-ka kale waa duco iyo dardaaran iyo sacabtun iyo wanaag iyo qurux iyo qaar ka cudubilaysanayo, muxuu ahaay,
Maasha Allah. Aadaa umahadsantihiin.
Faquuqii dhacay.
Aadaa umahadsantihiin.
Marka dadkaas aad u qurux badan kooga hore inaan u mahad celino, aan nidhaa ilaa shalay waxaan dhahan commentiyadiina quruxda badan aan idinla aragno aan dhahnimo.
Ha, insha Allah.
Marka waa noo soo qorteen, waa ku mahadsan tihiin.
Jazaak Allahu khayr.
Taas waxaa laga ogaanaa 1% le inuu xun yahay Soomaali.
Dadka xun wax yar waay oo fidnada wado. Bulshada inteeda kale waa dad diin leh, wax fahansan, wax bartay, shanta qaaradood adduunka maray, bislaaday, diyaarnu ah. In yaroo marka oo xaaladooda Ilaahay og yahay ayaa arrintan wada. Intaas waa laga hortagaa insha Allah.
Ha, hal commentiyaa ku jiri marka. Commentigii oo culummadii aan uga hadlaynin, culummada macnaha dadna waxay dhaheen labay u kala baxeen dadki. Qaarna waxay dhaheen sax waaye arrinka aad sheegteen, culimmadaa ka seexday. Qaar kale, qaar ma dhihi kara yani hal iyo labana, waxay dhaheen culummada way hadlaan ee dhaga nugul oo duleelo oo lagu dhagaysto ayaan jirin, oo macnaha khudbay xataa soo jeediyaan. Arrinkaas marka ma noqon karaa arrin faquuqan cunsurinimada oo Alla yacni Ilaahay ka hor imaadshahaan dhihi karnaa cunsurinimada Soomaaliya ka jirta?
Saas waay.
Alla ka hor imaadshahaas.
Aad iyo aad.
Caasigaas Alle, yani waa Ilaahay qof ku caasi. Culummada ma dhihi karnaa marka maalin walbay dadkaas yani ay jimco khudba ay u aqriyaan? May, waxaan loo dhihi karin. Arrintan arrin u baahan waaye in 24 saac cashiro isdaba joog laga bixiyo. Cashar keliyana ma ahan ama fikirkaas ama aragtidaasa culummada ka aaminsan tahay ma ah. Role model inay noqdaan oo la arko culummo gabdhahoodii sidii wiilashaan oo qof walbaba uu ku dhiiran karo. Maanta gabdhaha ku dhiiranayo arrinkan, ayadoo dad la gubay arkeen, ayadoo dad la dhibaateeyay ay arkeen, ay gabdhihii yaryar maanta ku dhiiranooyin inay wiilashii ay guursadaan.
Ama Hataa naftirkooda, culimmada naftirkeeda, haddii ile qofka culimmada waxaa dhici karta inuusan gabdhaba dhalin, hataa asa naftirkiisa gabadha la fuquuqa inuu guursado, ileen role model aa tahay markaas. Waxa waaye boqolaal qof oo adag kugu xiran, boqolaal qof oo adeer u tahay, abtiyaal aa u tahay, kuwaasaa hataa kugu dhiirinayo haddii aad gabadhan guursatid. Laakiin adiga inaad meeshan soo istaagtid, halkiisan hal mar haddaa ka hadashid, hore uga socotid, faquuqaadan hoos aa ku wadatid, ilaan waa is ognahay culimada Soomaaliyeed waxa waaye ayaga hataa is jecleen. Maxaa waa kala karabtaa? Ayaga naftirkooda is jecleen.
Wixii ay soo gudbinayeen marka qof kale haddana wuxuu yidhi, commentiga falanqeena ugu talagalnay muuqaalkan.
Aad iyo aad.
Qof kale wuxuu dhahay culummadii maba dhegeysto culimmada Soomaaliyeed aniga, sababta waxaan u dhegaysanaynin ayagaaba afaara qabiilka ugu weyn oo ii aabake.
Waa ku saxan yahay. Waxaan aragnay waa ilaan waxaan wax qarsoon maaha. Hataa culimmadii Soomaaliyeed qaar kamid ah ka hadlay, oo culimmada waaweynka maanta la yaqaan kamid ah ka hadlay inay afaar qabiil ay yihiin. Culimmada way kashafan yihiin, culimmada way fashilmeen. Arrinkan waa ku soo celcelina, way fashilmeen. Siyaasina ma lihini, culmo ma lihin. Aniga Soomaali haddaan nahay, guurto oo maanta oo wax qabanaysana ma lihin. Horta koonfur guurto maba ka jirta, sida suldaamada iyo waasyada iyo malaaqyada iyo ya Waa kuwa gacan ku samaysa horan u jiri jirin, maantana laaluush la baray. Marka koonfurta khasaarada waxaa ka dhacday, culmana male, siyaasina male, guurtana male. Ilaan bulshada markay isku dhex qasanto, jahwareerto, meelay cuskadaana la rabaa, derbi ay cuskadaanoo shubahaa la rabaa oo difaaco ka hadlo dhibaatadooda. Soomaali waxaabna dhaama goboladan Puntland iyo waqooyiga 100% number one eh. Inta koonfurta markii aad gaartid meesha Gaalkacyo, mar haddaa gaartid ilaa Kismaa aa ka tagtid, ilaahuna mooti way sheekada.
Muxuu ahay commentiyadii haddana aan ku jirnaa. Qof kale wuxuu yidhi sababta marka horeba ay isguursanayeen dadkan ayagaba yani heeb soocayo iyo dadkan kale laandheerayaasha aba qalad, yani halka negative oo ku jiri waa mogta. Dadna aragtiyadooda ay dhiibanayeen, dadna si toos ay yani arrinta ay u dhexgalayeen, mogta.
Aad iyo aad.
Hal qof oo muxuu ahay oo arrintan faquuqa taageersanaa jiri oo dhahayo in la isku soo dhawaado maxaa marka horeba keenayo yani jareerna jareerteeda ay guursato, jileecna jileecdiisa ay guursato, si ilmahayga sharaftooda aan u ilaaliyo.
Sharafta ilmahaada ay leeyihin maxay yihiin? Sharafta ilmahaada markii gabadhan jariirta ama wiilkan jariirta gabadhaada guursado, sharafta aad kaa qaadmaya maxay tahay? Mar hadduu arrinkan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku abuurto oo raali kaaga yahay, diinta Islaamka raalli kaaga tahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiiska rasuulka alayhi salaam meel kasta umar oo raali lagaaga yahay, war cidda kaloo aad sharafka raadinaysa maxay tahay? Cid kaloo aad sharafka raadinaysa ma jirto.
Midda Maxamed misdhihi kartaa marka dhibaato keenaysa wiilii abtigiis inay isku dirtay arrintan. Ilmihii hooyadood kala cararayaa la arkay, mogta. Fakaana qaaba qowsayni ow adnaa oo toos ah adduunkii markaan ka dhacday Soomaalida dhexdeeda. Oo ah hooyadii waxay ku dhahaysaa, muxuu ahaay, mararka qaarkeed oo aad la kulmaysaa oo dhacdooyinka hadda ayaamahan jiraba ay kamid tahay in ay yacni ilmihii xataa iyada ay dhashay, hadday ina adeerkeed usoo dhashay, hadday nin kale u dhashay, xataa ay kala saarayso.
Aad iyo aad. Ha, meel xunay naga maraysaa.
Inay hooyo cunugii ay dhashay qabiil ahaan xataa ay u riixdo.
Mid kalaa jirto. Waxaa kaloo jiro laba qof oo isla dhalatay, dadka laandheeraha sheeganayaan kaaga sheeganay mugta, ilaa waa isku dhex noolay, waa isla qaanay. Laba qof oo isla dhalatay, mid lacag leh iyo midaan lacag lahayn. Kan lacagta leh haddii gabadhiisa oo walaalkiisa ama soo doonto ama isku dhow yihiin, way yasaayaan. Qabiilka meeshuuna gaarsiiyaan kuu sheegaa. Macnaha ciddaan aniga xoogo waa ka fiican nahay, aniga waxaan nahay dad wax bartay, aniga waxaan nahay dad oo dhaqaala haysto, Axmed ilmihiisa naga ilaali, waa isla dhasheen. Marka fiiri, waxay tagtay baasha meeshii ugu liidatay, ugu hooseysa. Marka cunsuriyadda Soomaaliya cunsuriyad ka sarraysa caalamka ma taalo.
Commentiyadii haddana.
Ha ku riyoon.
Qof kale wuxuu soo qoray, yacni anoo yar aan Soomaaliya ku dhashay, qurbahan ku koray, Soomaaliya usoo guur, kaalimaa kaalimaa waa lidhahay. Waxa aan ku nacon ugu guuri waayey waxaa ka mid ah oon wadanka deris kale ee Soomaaliya aan ugu guuroon u degay faquuqa iyo yacni cunsurinimada aan ka jirin dhulka gaala xataa ee iyaga dhexdooda ay ku hayaan dadkaan la dhashay faquuqa. Marka qofkaas yacni ceeb intaas la eg inuu yani wadankii ku noqoshadiisii uu naco wadanka, qof markuu wadan kale dega mataqaana canshuur uu bixinaa. Hadduu ganacsi furto, muxuu ahay, wadankaasoo wax gelinaa.
Aad iyo aad.
Hadduu ijaar degan yahay, lacagta ijaarka, waxyaaba fara badan oo meelahana looga qaadanayo oo wadankii haddii aan kula noqono wax tari lahaayaa jira
Ha, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Haddii markii yani dadkii la faquuqayina ay dhahaan meelaan u noqono male, dadkii wax faquuqayay intoodii karaamada iyo sharafta u saaxiibka lahayn ay dhihin, ay is dhahaan dhimbilahaas iyo lacnada meesha kusoo degaysa maba raba ani inay igula soo dhacdee, ma degay ay dhahdo, he inta meesha dhex joogto he way is cunayin, soo ma?
Aad iyo aad.
Ya.
Dhibaatada may dhibaatada way socotaa be. Dhibaatada fiiri, 30 sano dadaan wax ay isku haystaan aan la fahmaynin, 24 saac dhibaata iyo dil oo joogta ah. Bo fiiri, maanta waxaan fiirsanaya Maanta waxaan fiirsanaya clip oo mataqaana qof guri 20 sano, 30 sano lagu haystay.
Nicbaa jiray.
War qof Islaam eh guri ada waa dhisan kartaa, dhul wax uu yahay male, gurina wuxuu yahay male. War aniga waxaaba sheegaysa ada faquuqa sheegaysa. War gurigaan iska haysanaa, islaamaan sheeganayn. Waxaan leenahay ninkan gurigiisa ana laandheera ama ninkan gurigiisa reerkiis meeshaan ma ku badna, anigaa ku badan, gurigiis waa ka qaadanaynaa, xoogaa uga qaadanaynaa, ma baryayn. Hadduu noo yimaado waaba dilaynaa, ma soo sheegan kara gurigaan.
Dhowr sana arrintaas la baneystay oo la baneystay. Marka insha Allah xaqa Allah fahansiiyo.
Aad iyo aad.
Haddii marka madax meel ka sareysa oo la taabanayo malaa layidhi mogta. Kullu shayin yarjic ilaa usuulihin waa la dhahaa, yani wax walba usuulkiisay u noqonayeen. Anaga Asal wixii aan u noqon lahayn oo mujaadala hadday imaato, yacni doodaa la yidhaahaa, dagaalaa la yidhaahaa, isfahmi waay, khilaaf soo noqnoqdo, kitaabka jaamaca wax walba noo dhammaystiri. Kitaabkii jaamac ahaana qof walba wuxuu iska xijinaa oo dhahaa culummadaa la rabaa in ay ka hadasho oo laga dhageysto.
Waa gartay.
Culummadii marka midda commentigii aan ku bilaabay haddii aan dib ugu noqdo oo aan iraaho khudbay soo jeediyaana la yidhi mogta. Arrinkaas raba xoogaa inaan dul istaago. Khudbay soo jeediyaan, khudba jimcaad haddii inuu soo joogsado shiiqii mikrofoonkii oo qaato, khudbada mawduucii ku saabsanaay, tusaale ahaan arrinkan Catoosho isbuucan dhacay, jimcada soo socota oo khudbada kusoo qaato oo markaas uu ka hadlo, khudbada inta daqiiqoo la taagnaana waa la ogyahay, soo maha? Intaas yar la duubo, la dhigo, laga kala tago. Inta meesha fadhiso waxaa laga yaabaa 2% le inay horta ay dhegaysanayso khudbada. Khudbada lama dhegaysto.
May, markii salaada laga baa way kala yaacaan.
Qaar dukaamay soo xireen oo khudbada iyadoo 2 daqiiq ka dhiman imaadeen, dukaankii iyo xisaabtii wixii oo dhan uu ku jiraa. Qaar dadkii uu soo dilay dhiigiya gubaya meesha uu fadhiyaa.
Ma fadhin karo.
Inta marka meesha fadhiso, khudbada fadhiso, 2% 200 hadii ku tukato, afaraa laga yaabaa inay shiiqa ay si toos ula socdaan ay dhegaysanayeen. Wadanka waa ku dhalan, waa soo joogi jirnay, khudbana waa soo fadhi jirnay, mogta? Dad masaajid qabsanaayo, qof masaajid mara sii dhigtay, markaa imaata waxaa lagu dhahaa meeshaan anaa qabsadee, qof kale soo socdee, ka kac.
Adiga salaad ma ku tukan kartid.
Ma ku tukan kartid.
Masaajidka waa.
Masaajidka dhexdiisa. Saasay samayn jireen.
Camaamada inta la dhignaa, camaamada la dhigaa, qofkii oo meeshan ku tukan lahaa haddaa imaad, waa soo weys qaadatay, waa soo qabaysatay, booskiyaa soo gashay, dhanka kale dhan cariiri waaye. Nin xoogo oo lacag wiiloo soo dirsanaa meeshuu fadhiisanaa. Waxaa soo socda Xaaji Xibil. Xaaji Xibil maa masaajid sumaas kale masaajidka ummadana ma uu banaan yahay mise qof
Nimanka keliya xataa ma ahayn, dumarka marka qaarkeed meel aan ku tukana iyadoo banaan Ha, iyadoo banaan waxaa la samayn jiray inta garbasaara ayaal xagga wax kale ayaal xagga wax kale ayaal meesha markaa joogsatidba ka lex, ka lex, masaajidka dhexdiisa waaya.
waa isdhaleen.
Waxaan wax oo dhacdo toos eh waa oo dadka qaarkood oo hadda qurbaha mar hore yimidoo aan xasuusnaan ama arkaan aan weligood la kulmin ay ku tacajabayeen. Ka leexaa lagu dhahaa oo anaaba ku xiran rabo, may kuma xiranaysid.
Masaajidka iska dhex bursada. meesha
Qofaan usii qabtay, qofaan usii qabtay. Marka masaajidka noocaas kii ahaan jiri le waa horta waa naqaanaa oo inta wax ka fahmayso afar iyo laba le inay yihiin qiyaasta aan qiyaasay sasaaba kamid ah. Qaar afka isla galaa, qaar waxay yiraahiin jabhadii iyo jabhadii maana muxuu ahay istaafki intuu soo jooga, qaar masaajidka dhexdiisa ku dhihi jira.
Ha, iyadoo weliba salaada markii laga baxo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markii la yiraahdo, haye, war ciidanka xaguu joogaa?
Ha, marka waxaasoo dhan wax lasoo maray eed oon ka warqabno. Sababta aan u qiyaasayo waa mugta in afar le ay khudbada wax ka dhagaysato arrinkaas. Marka khudbada wax ma bedeli karaa intaas keliya?
Intaas kale wax ma bedeli karto. Arrintan arrin u baahan waa jundi iyo dhaqaale in la geliyo iyo awood iyo aqoon, saddexdaas in iskugu geeyo waa.
Sababta marka annaga culimmada aan shalay aan dad xoogaa oo waxaa jira, yani culimmada waa hadlaane, culimmada alshaan lagu fogaane camal dhahayo. Qof walba markii yani lagu dhegan yaho qaniinsho ay hayso, qofkii ka fujin lahaa dadka uu ka yaqaanaa, wuxuu dhahaa qaniinshadaa lima qaniini laheene, ilay qaniina halkaas ay ka imaatay.
Aad iyo aad.
Macnaha culimmada waxa loogu dhegan yahay waxay tahay iyagaa dadkii soo horjoogsada oo yidhi culimo ahay. Qofkaan dhihinba maa lagu dheg.
Adada culmana mufti aan muftiyaan ahay, culmaan ahay, xaqiiqda iyo xaqaan ka hadlaa malino aad ee xaqa markii aad ka hadlaysid macmaxsan xaquu soo galaa, niciim xaqay soo geliyay in adeerkaa keligiis maaha, saad u fahantahay maadiin.
Aha, marka taas waa mid aan rabo dadka inaan xoogaa aan ka jaahil bixiyo iraa Culimada sababta aan ugu dheganahay xitaa culimadeennii weyneed waa asigaana intay dadka soo horjoogsaday yiri culimaana, sababtaasaa loogu dhagaya.
Aad iyo aad.
Qofkaan culimo ahayn oo dariiqa maraayaba dhab in la siiyaa la yidhaaha maxaa uga hadli weyse?
Ha, ninka caamka lama qabsanayo.
Ha, marka ugu dambeyntii gabagabadii gunaanidkaan soo gaarnay. Muuqaalkan muuqaal ugu talagalnay xoogaa inaan kommentiyadii noo yimid siday u qurux badnaayeen iyo falanqeyntiisa iyo waxaas aan dul istaagnay ahayd.
Aad iyo aad.
Arrimahaana in badan in aan ka hadalnana annagana way naga go'need, waana lagu dhiirigeli, waana kasoo hadli doonaa.
Insha Allah.
Si aadaan ula socon doontiin insha Allah, anagoo weliba xaqiiqaadka runta ah, dhabta ah iyo sidii looga bixi lahay taabanayno. Haddii anaga aan aamusno oo idinka aa aamustiin oo hebelka kale u aamus oo heblaayada kale ay aamusto, wax weligeed laga baxaayo ma aha.
Yaa noo imaanaya aniga ma dada reer wax ma oo rabba maa laga imaanaa mise Sacuudigaa laga imaanaa? Iyagaa wax noo sheegaya, aniga waa dadka wax ku sheegaya. Had culmo waa leenahay, dad aqoon leh waa leenahay, dad siyaasiyiin waa leenahay. Aniga dhexdayna waa inaan istoosino, issaxno, waa isku aadnaa. Aqoonna Soomaaliya kuma yara. Nin Sacuudiya intuu kuu imaado wax ma kuu sheegayo.
Marka taasaan ugu talagalnay inaan barnaamijkaana aad aan usii xoojino, aadaan loo danaynaya dad badan oo anaga muxuu ahaay aan indho u nahay oo ayaga qoraalka nagula wadaagayo social media aan fadhinin, oo annaga muxuu ahaay aan indho u nahay oo fara badan oo nasoo gaarsiinayo Wax alla wixii markaas ay indhaha ku hayaan oo weliba dad xaqiiqda iyo dhabta iyo aaminaada ay noogu dhammaystiran tahay way nagu xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal, fariinta ugu dambeysa ee aan gudbinayno oo ugu muhiimsan oo arrinkan tilaabada looga bixi karo, guurkii in la badiyo.
Guurka dhallinyarada waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed, dadka idinka ladinku faquuqaayo, haddii aan carabka ku adkeeyo, weliba dadka jileecda eh iyo dadka mataqaanaa ee 4.5 ka eh, midhawaanka leh, jareerta leh, nooc kastaba leh oo la faquuqaayo. Gabdhaha way idin soo dhaweeyeen. Gabdhaha waa geesiyaal. War wiilasha 25 jirka, 30 jirka, war gabdhaha la guursado.
20 jirada.
Ha, 20 jirada.
Hataa waad shaqaysan kartid.
Haddaaba shaqaysan karto, gabadhan mas-uuliyaddeeda qaadi karto, guursada. Waa arrinta lagu baabi'in lahaay, waa faquuqan. Guurka hala badiyo. 3 sano halaa la guursanaa. 3 sano ma aha, isdaba waa inuu isdaba yaalaa guurka.
Taasaan looga bixi karaa.
Taasaa looga bixi karaa.
Oo maanta markii xaafadan laga guursado, beri xaafadaas laga guursadaa.
Fursad qaali ah
Beri kale xaafadaas laga guursadaa. Isdhexgalkii bulshada aad markaas oo arrinta ay isbedelaysaa. Aabbaha markii laga guursado, wadnaha bug markuu yidhaah, dadkii yani aabihii iyo hooyadii raalli waa way bixinayeen.
Way bixin, aad iyo aad.
Ilmo adeertii iyo dadkii kale maaragt nin aan hadda codkiisa yani Durdur Media yaalla, waa la iisoo sheergareeyey. Kama warqabin aniga. Saakay afar qofood oo kala duwan oo kala wadan joogto yaa iisoo sheergareeya. Waxay dhaheen muuqaalkan waxaa lagu duubay Niciimo aa laga soo gudbiyey Durdur Media. Ninaa wuxuu ku caytamaa ninkan eyligaho, eygu eygu dhal, gaalka gaalka dhalay.
Jareer oo gaal ah, macnaha hataa fiiri, qofkii islaamka ahaa ayuu gaal ku tilmaamay hataa.
Gabadha jileeca ma geeyo.
Gabadha jileec ma geeyo.
Ha, ii sheeg bacdi gabadha oo jileeca ma geeyo u dhahayo. Weli ma oga qabiilka ay tahay. Qofkana isku qabsanay, waxaad sheegtaa Xasan Toba wuxuu dhahaa waxaad sheegtaa qabiilka ay tahay.
qabiilkeeda sheeg.
Niyo cusurnimo waa laga guuray. Xasan Toba wuxuu dhahaa niyo cusurnimo waa laga guuray, waxa Soomaali waa ka ilbaxde, wax diinta iyo rasuulka ay sheegeen maaha, ma iska dhaaftid waxa uu dhigaayo ma malayn kartid.
Dhiiggu isku karinaa.
Kaasoo kaleento gabadhan hooyadii aabihii dhalaa raalli ugu imo. Markii la guursado, kaasoo kaleento rabay adhow inuu meelaha ku shaxaado ama korkeeda lacag ka qaado ama dhibaateeyo xataa.
Aad iyo aad.
Ya wuu usoo jarana, wuxuu dhahaa anaa ina adeerkeed ina abtidayeedaan ahay, ninkaan jareerka isuu ku guursan karaa. Marka dhalinyarada, wiilasha, muxuu ahaay, dadka faquuqaaya 2018-kii eed wixii gubniinkii oo Axmed Dowle uu dhacay. 3 sano iyo wax la jiraa kasoo wareegay. Saddexdii sano hal maraan guursanayna haddii aad dhahdiin, arrinka faquuqa ee in nilasoo cambaareeyo oo nilasoo ceebe way soconaysaa. Laakiin degmo kasta markii la yidhaha xaafadaas xalay, biri xalay, inta inta inta, arrintii isdhexgalaa dhacaayo.
Sanadkii waa in la guursada.
Gabdhihiina waxay helayiin niman ay isku haleyn karaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo gabdhihii waa geesiyaal, way idinku soo dhiiranooyin, ayadoo intaas ina adeer iyo ina abti iyo cid walbo afka wax uga buuxaan oo qaylinaysa, dagaalamayso, yay diyaar yihiin. Sababtoo labadii dhashay aa mas-uulka ah. Labadii dhashay hadday raalli idinka yihiin, Cidnaha u joojinina.
cidna ha u joojin.
Hala badiyo marka, insha Allah. Fariinta ugu dambeysa aan dirayna waxay tahay hala badiyo, hala isdhex galo. Guurkaana lagu baabi'in karaa oo lagu cirib tiri karaa arrinkaas in muxuu ahaay Isdhexgala, ha.
Ha ugu yaraan. Isdhexgala, sababta sanadkii waxaa la rabaa 3000 guur oo dadka la yasaay iyo dadka yasaay inay dhacdo. 3000 markay ugu yartahay. Hal iyo laba ma ah, hal iyo laba ma ah. Boosaas waa inay ka dhacdaa, Gaalkacyo waa inay ka dhacdaa, Kismaayo waa inay ka dhacdaa, Muqdisho waa inay ka dhacdaa, gobol kasta waa inay ka dhacdaa.
Marka insha Allah.
Way baaba'ay marka arrinkaas dhan iska baaba'ay.
Ha, si kaleento qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi, culimmadii waa la dhaha sal alla alay slam. Culimmadii iska dhaaf, dadka kaleento dhan aa ku hadlooy. Culimmadana jimco ka jimco ma anficayso arrinkaas. Gubaabo aad u xoog.
Dhalinyaro ayagaa wax bedeli kara.
Kaca waa Marka kaca. Arrinka hadda aan kusoo gabagabeynayna waxay tahay, Soomaaliyay kaca, kheyr iyo caafimaad aan salaamaynaa. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow Assalaamu calaykum
nolosha aad doonaysid. waraxmatullaahi wabarakaatu.